Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, ayaa saaka si rasmi ah xilalkii ugu kala wareejiyey maareeyo hore wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer iyo maareeyo cusub oo dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabad kooban xilalka lagula kala wareegaya oo ka qabsoontay mid ka mid a holalka wasaaraddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer, Jaamac Maxamed Cali, waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu talada wakaaladaasi hayay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta sanad laga joogo maalintaan la wareegnay, aanu jecelahay inaan information yaroo kooban sanadkaanu joognay intii noo qabsoontay iyo wixii aan noo balangaraysnaayana weli noo qabsoomin, iyo inaan soo dhoweyno maareeya cusub ee maanta halkan igu xilka aan ku bedelayo. Waxaad u joogteen oo aada goobjoog u haydeen wakaaladda biyaha oo aanu halkan maanta aan ku wareejinayno wixii noo qabsoomay iyo wixii aan noo qabsoominba, iyadoo deyn badan wakaaladda lagu leeyahay, weliba dowladda oo baananka iyo dadka customerka ama dadka supplierka ee magaalada ay ku leeyihiin lacag xaddigeeda aada u badan tahay. Waxaanu kaloo la wareegnay wakaaladda biyaha oo aanay wax badan oo horumara oo la taaban karo oon maanta halkan ku soo bandhigi doona aanay u suurtoobin.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan mar labaad sagootiyayaa oo si sharaf leh oo karaamo leh oo hambalyo iyo kalgacal uu ku jiro kusii sagootiyayaa maareeyihii hore Jaamac oo ka soo sheekeeyey taariikh ama background aada u wanaagsan oo wakaaladda sanadkii ama xilligii qaablaha uu joogay kale uu horumar gaarsiiyey. Annaguna waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, Ilahayna ka baryaynaa halkaa kuwii ka sii wada horumar ballaaran oo taaban kara gaarsiiya oo visionkooda iyo missionkooduba dheeraada in Ilaahay naga dhigo.
CV aan ka dhigto oo meesha nidaam iyo aan u sameeyo iyo wax laygu daydo ayaan doonayaa, insha Allahu tacaala, inaan halkaa aan sii joogo.
Kanoo kale inamaba soo marin. Waxaan leeyahay meel ka sarraysa Ilaahay ku geeyo. Maamulkan agaasinka biyaha meel ka sarraysaanu kugu ducaynay.
Marka laga hadlayo qolada garsoorka, had iyo jeeraale cadaalad iyo waxaasunbaa markiiba lala soo galaa. Wuxuu ninkaasi taabtay wax fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo cadaaladda hiilu ah. Biyuhu waa wadnihii, biyuhu waa noloshii dhabta ahayd. Sida biyaha looga cadaalad samayn karo, xaafadaha loo gaadhsiin karo, ummadda loo gaadhsiin karo ayuu ku dheeraaday. Dakhliga biyaha ka soo baxa sida loogu horumarin karo wakaaladda iyo ummadda, ama sadaqa, maxaanku idhaahdaa, khayriya looga geysan karo ee looga xakamayn karo mid xaaraana oo shaxaada ayuu ku dheeraaday. Ilaahay baa ka abaalmarin doona.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, iyo maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala Cabdixakiin, isaguna waa nin yaro dhalinyaro macalin, in Ilaahay halkiisii iyo meel ka sii wanaagsan uu noogu buuxiyana Ilaahay baan ka baryay. Tusaale waxaa kuugu filan $270,000 oo sanad bixiyey, intaasaa tusaale kuugu filan.
Hadalka maanta halkani wuxuunbuu noqon doonaa, haddii Ilaahay ka dhiga, sidii ragga horeba ka dhawaajiyeen, waa sagootis aynu sagootinayno maareeyihii hore wakaaladda biyaha iyo soo dhoweyn iyo dardaaran aynu u jeedinayno maareeyaha cusub. Nin dhallinyaraa baa tahay, CV-gaagay kuu gelaysaa, mustaqbalkaagay anfacaysaa. Meeshaa iminka aad ka tagtay meel ka sii khayr badanna Ilaahay ha ku geeyo. Maareeyaha cusub waxaan leenahay, marka hore waa ku soo dhaweynaynaa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa wakaaladda biyaha ee Burco iyo gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaan runtii Ilaahay kaaga baryayaa inuu xilkaa lagu idmaday uu kuga asturo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Cali Koore, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maareeyaha warqad aan ku ammaanayo Oo aan ugu sheegayo qaranka wuxuu u qabtay muddadii uu joogay. Markuu maareeyaha ahaa ee aan aniga wasaaradda la ii magacaabay, wuu iiga horreeyey. Dhaliil aad u fara badan ayaa dad badani korka ka saarayay. Dhaliil aad u fara badan ayaa xafiiska lala imaanayay. Aniga qudhaydu qaar ka mida bini'aadan baan ahay oo waaba ku qancay. Haddii wax lagugu diso, lagugu diso, lagugu disana, kolley mararka qaarkood khasab bay kugu tahay inaad hoos wax u eegto. Waana bini'aadanka ayay ka mid tahay ducufnimada Ilaahay u abuuray in qofku haddii hadalka lagu celceliyo ama cid badani ay dhowr jeer qof ku tiraahdo hebel wuu xun yahay, wuu xun yahay, wuu xun yahay, marka dambe waxaad ka daba odhanaysaa wuu xun yahay. Taasi waa wax commona. Aad baa loo kaambeyn gareeyey jagadan markaan wasaaradda ku cusbaa, hadday heer qaran ahayd iyo hadday heer gobol ahayd iyo hadday heer degmo ahayd iyo hadday reeraha jifida ay ahaydba, looma kala hadhin.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland waxa uu si rasmi xilalkii ugu kala wareejiyey maareeyihii hore wakaaladda biyaha ee gobolka Togdheer ee maareeyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.